Assalaamu calaykum dhammaan walaalaha SFC, waa idin salaamay. Maanta waxaan idin sharxi doonaa, maxaa la dhahay, sida exchange-ga, maxaa la dhahay, ama Jupiter Mobile sida loo soo degsado, loo samaysto, iyo sidoo kale adiga oo Soomaaliya jooga qaabka u samaysan kartid ama ula soo degi kartid ayaan halkaan idinku bari doonaa haddii Ilaahay insha Allah. Dhammaan asxaabta oo ka faa'iidaystan waan rajaynaya inaad kasii faa'iidaystaan. Channelkana kuleyba channelka Zakariya ayaa lasoo dhigi doonaa haddii Ilaahay insha Allah YouTube-ka. Sidoo kale, maxaa la dhahayay, dhammaan SFC meelaheeda dhan waa lasoo dhigi doonaa, hadday ahaan lahayd Twitter iyo hadday ahaan lahayd, maxaa la dhihi jiray, Telegram. Marka waa mahadsantihiin. Haddaa usii gudgalo, waxaa la magaciina waa Moafaaye, waa taqaanin kulleyba. Dadkan Android u badan yihiin. Qofkii iPhone isticmaalayo kalena stepkan uu raaci doonaa haddii Ilaahay insha Allah. Androidka ayaan kusii sharxi doonaa oo sii wadi doonaa. Haddeertan oo kale haddaan kusii socdo, waxaan sameyn doonaa, maxaa la dhahayay, Jupiter Mobile qaabka loola soo degay ayaan haddeertan sharxi doonaa. Markaa kow aad la soo degeysa, haddaad Soomaaliya joogtid, waxaa qasab ah inaad VPN ama, maxaa la dhahayay, aad isticmaashid si aad applicationka ula soo degtid. Laakiin, maxaa la dhahayay, midka oo website-ka ah si toos ah ula soo degi kartaa. Marka hadda waxaan isticmaali doonaa VPN. Ani hadda VPN kana isticmaali doona lagu magacaabo Australia VPN, kaas adeegsan doonaa. Qof walbana VPN nooc kasta uu yahay u adeegsan karaa. Waxaan waar xayeysiis waxaas soo gelayso. Marka kan oo kale adeegsan kartaa oo, maxaa la dhahay, aad ku samaysan kartaa. Halkan waxaa ka bedeli kartaa locationka oo, maxaa la dhahay, aad rabtid in lagaaga dhigo, maxaa la dhahay, meesha aad joogtid oo kale. Ana hadda UK aa saaray. Marka kolley meesha rabtaa ka dhigan kartaa. Xayeysiisa dadka dhigaysa be. Marka hadda xayeysiinta markay baxdo, wax yar suga, xayeysiintaasaa dadka dhibaysa. Marka hadda mar marka xayeysiinta markay baxdo, hadda waxaan samayn doonaa connect aan leenahay, waa ku xiri doonaa. Maanta xayeysiisa raaxada dadka qaadaysa, VPN isticmaal haddaa dhahay, raaxada dadka qaadaya. Bismillah, mar kaadiya, si step by step aan rabaa in idin tuso. Marka hadda saan oo kale VPN ka waa furan yahay. Calaamadaas, maxaa la dhahayay, kor meesha kore saa ujeedaan, calaamad saacadda iyo waxaa isku xigo fure. Calaamadaas furahaas waxay tilmaamaysaa in mobilkaagu VPN ka uu ku xiran yahay. Marka waa ka bixi kartaa oo dhexdaas ku dhufan kartaa. Kadibna waxaad samayn kartaa, maxaa la dhahay, applicationada laga raadiyo, maxaa la dhahay, lagala soo dego ayaad tegi doontaa Play Store-kii oo kale, ama maxaa la ada application aad isticmaasho sidoo kale, adiga oo, maxaa la dhahay, aad wax kala soo degtid. Haddaad iPhone isticmaasho sidoo kale, waxaad adeegsan kartaa, maxaa la dhahay, bahalkan, maxaa la dhahay, App Store-ka. Laakiin hadda aniga hadda kana adeegsan doonaa, waana soo qori doonaa, haddaan soo qori doonaa haddii Ilaahay insha Allah. Marka halkaasaan searchigan soo taaban doonaa. Kadibna waxaan leeyahay Jupiter Mobile, Jupiter Mobile aan leeyahay, Jupiter Mobile aan leeyahay. Saasaan soo qori doonaa. Kadibna waa kana, ujeedaan aan malaynaa, waa kana Jupiter, sidaas ugu soo bixi doonaa. Kadibna waxaan leeyahay download. Hadda 10,000 bes aa la soo degto, ujeedaan. Download aa leedahay, waa la soo degi doontaa. Qaabkaasaa ula soo degaysaa markaas Soomaaliya aad joogtid. VPN kaas adeegsanaysaa. Kadibna, maxaa la applicationka ayaa si toos ah dee App Store-ka ama Play Store-ka ama ana baalka isticmaashada kala soo degi kartaa. Saasaa ula soo degaysaa la soo degitaanka hadday noqoto. Marka maxaa markuu soo dego maxaan sameynayaa? Marka waa arki doonaa iyadana, kolley waa sameyn doonaa exchange-ga. Dadka qaar hataa waxaa laga yaabaa inay ku adag tahay qaabka lacagta loogu soo diro oo kale. Qaabka lacagta loogu soo diro haddaad taqaanid oo kale, maxaa la dhahay, sida hadda lacag loogu diro oo kale, exchange kale ayaa asagana ugu diri kartaa. Laakiin isaga waa Solana ku dhisan yahay. Ani Solana network, wixii Solana network adeegsan karo ama isticmaali karo ama wixii Solana ku dul dhisan waa u diri kartaa, oo micnihii coin ha ahaado iyo, maxaa la dhahay, stable coin ha ahaadee, isku mid leh. Marka hadda waa tegi doonaa. Markuu soo dego inaan sameynaa isku dayna haddii Ilaahay insha Allah. Waar waa daahaya yani wixii waxaan rabaa step by step, laakiin waa soo edit gareyn karaa, waa soo jarjari karaa, laakiin waxaan rabaa inaan hal mar si toos oo, maxaa la dhahay, isku mid ah hal mar aan wada sameyn haddii Ilaahay insha Allah. Qofka cusub iyo qofkii yaqaanay ay ku wada faa'iideysan karaan. SFC Wireless kuley waa lasoo gelin doonaa labada qayb, qaybta VIP iyo qaybta kale. Marka waa ka faa'iideysan doontaan. Asxaabta hore u samaysteen waa maasha Allah, hore u samaysteen. Kuwa cusub ee raba inay DEX-ka ama meelaha exchange-yada intaan coinanka la keenin oo kale ka faa'iideysan karo ama inta badan raadiyo waxyaabahaas oo kale, way ka faa'iideysan karaan. Hadda waa soo degay. Marka waxaan ku dhufan doonaa open, taasaan ku dhufan doonaa haddii Ilaahay insha Allah. Ani meelahaan idima calaamadeynayo, laakiin waa wax iska fudud aad taqaanid waayo. Haddaan saa ugu dhufanaya fahmi kartid.
Qaabkan kugu soo bixi doonaa markaa kusoo dhufatid. Kadibna waxbaan samayn doonaa ani maxaa la dhahaa, haddaad Phantom Wallet oo kale haddaa isticmaasho ama mar aad samaysto oo kale, waa gashan kartaa. Import wallet aad leedahay. Haddaadan hore u samaysan walletba ama exchange ama maxaa la dhahay wax oo adiga horey aad seed phrase aad hore u haysan, mid cusub aad samaysan kartaa. Create new wallet ayaa dhihi doontaa. Marka mid cusub aa lagu samayn doonaa. Hadda ani waxaan taaban doonaa create new wallet. Wallet cusub ayaan samaysan doonaa, sababtoo ah keygii kale waa soo gashan doonaa. Laakiin hadda si aan qofkaas u fahansiiyo, waxaan rabaa inaan fahansiiyo maxaa la dhahay sida qof cuni cusub aa u samaysto. Marka hadda markuu saas dhaho, wuxuu leeyahay continue dhe oo suulka ama maxaa la dhahay farta ku xiro. Fartaan ku xiri doonaa hadduu Ilaahay insha Allah. Marka fartaasaan kaga furi doonaa hadduu Ilaahay insha Allah. Hadda waa kaasaa, wuxuu dhahay magaca gasho. Halkaasaad magaca gashan doontaa hadduu Ilaahay markaa halkaan joogto. Hadda halkaan waxaan ku qori doonaa Moha Faahiye, iska qori doonaa hadduu Ilaahay insha Allah. Moha Faahiye. Halkaas waxaan ku qori doonaa Moha Faahiye. Okay, wuxuu i siiyey marka haddeertaan saa ujeedaan erayuu siiyey, waa idinka qariyey. Marka erayadan haddeertaan waxay muhiim u yihiin, maxaa la dhahay, in aadan qof kale u dirin ama meel oo maxaa la dhahay lagaa jabsan karo. Haddii aan lahayd inaad Gmailkaaga ama meelaha adiga aad ilaalsan karin oo kale, hadhowdii haddii la jabsado xataa la qaadan karo, inaadan dhigin. Waxay ku fiican tahay inaad meel aamin aad geliso ama ku qorto warqad haddaad ku qori kartid oo aad hayn kartid oo ilaalin kartid, inaad warqado badan aad ku qortid, weliba hal xabaad aad ku qorin oo dhowr warqadood aad ku qortid. Marka saas ayaa fiican. Marka kan oo kale hadda 12 erey waaye, qof kastana waa la siin doonaa. Marka hadda waa idin tusayaa saa u fahantaan, aniga kan ma isticmaali doono. Marka saas oo kale hadda waa kaasa, 12 erey waaye. Yonda big setup this slice blade, waxaas oo dhan waa lagu siin doonaa. Waxaasaa ilaalin doontaa lacalla haddii aad mobilkan aad bedesho ama maxaa la dhahay aad rabtid inaad furato maxaa la dhahay Phantom Wallet kale, andhehe Jupiter Wallet ama Jupiter Exchange oo kale markaa furanaysid, 12-kaas erey muhiim waaye inaad haystid. Marka haddeertan waxaad leedahay waa kasii gudbi doonaa. Marka 12-kaas erey ayaa muhiim ah mar walba inaad haystid, si aad mar kale oo lacalla mobile kale haddaad bedeshid ama mobile kale haddaad isticmaalaysa aad u samaysan kartid. Marka waa kasii socon doonaa. 12-kan erey ayaa ugu muhiimsan. Meesha markaa isticmaalaysa exchange-ga lagu leeyahay KYC geli, halkaas geli, haska ka bax, waxaas dhan ma jirto. 12-kan erey haddaa haystid, lacagtaada aamin waayo, adoon qof kale u dirin ama lagaa dheexin. Marka meeshan waa meel DEX ah ama decentralized waaye, decentralized exchange la dhahaa. Wax oo micnihii laysku haynayo ama laysku baalkeenayo ma jirto, waxaa adaa ilaalsanayo. Marka haddeertaan waa kasii gudbi doonaa halkan. Marka 12-kaas erey inaad ilaalisatid qasab waaye haddaad rabtid inaad ka faa'iidaystid ama aad bahalkaaga aa ilaashatid. Marka copy ku samayn oo meelaha Gmailada iyo maxaa la dhahay screenshot intaa ka qaadid oo kale mobilkaaga iyo waxaas waa la jabsan karaa, ama mobilkaaga qof kale u dhiibi kartaa. Laakiin wax oo warqad ama meel aad ku qorto oo ilaalsanaysid xogaar waa ka aamin marka loo eego meelaha kale. Dee ileen taas xitaa maaha dadka saaxiibada ama dadka istaqaanin ama qoyskaaga xitaa maahane. Ee waxa daran maxaa la dhahay in hal mar taleefanka lagaa jabsado oo wixii meesha kugu jiro dhan hal mar lagaa qaato. Marka iska ilaali kuley, warqad ama meel oo aamina ku qoro hadduu Ilaahay insha Allah. Marka 12-kaas erey waa muhiim. Waxa ugu muhiimsan oo DEX-kan ama maxaa la dhahay markaad decentralized ama walletyadii waxaa dhan markaad adeegsanayso, wax adiga maamulaysid aan lagula maamulayn. Marka ugu muhiimadda intaas waaye. Haddaan kasii socdo haddeertan, halkaasaan okay leeyahay, have done. Marka waa sii gudbin doonaa. Haye, marka maxaa la dhahay? Your wallet is ready. Maani walletkaaga waa diyaar, waa dhamaystay shaqadii, waa cabtay. Kadibna dee waxaad booqan doontaa walletkaaga. Markaas intaas wixii ka dambeeyo waa inaad lacag kusoo shubato ama lacag kusoo dirsato, kadibna aad dee wixii aad markaa usoo gashay aad gadato. Marka waa sii booqan doonaa, waa sii geli doonaa explore Jupiter aa la dhahay. Jupiterka hore u gal. Marka waa kuwaana haddeertaan waa wax oo micni Solana ku dulisan yahay, wixii Solana ay qaadanayso uu qaadanaya isagana. Coinan haddaa rabtid inaad heshid oo kale, waa kuwaana, receive-kaasa taabanaysaa, walletkaaga waaye. Haddaa rabtid inaa maxaa la dhahay aad samaysid oo kale maxaa la dhahay swap iyo maxaa la dhahay coinan aad isku bedeshid oo kale, waxaad taabanaysaa meesha hoose sida labada meelood hoose saa ujeedaan, inkastoo aan calaamad aan ku aadin karin sababtoo mobilka si bahalka wax u duubaya aan wax kale usoo dhexgelin. Marka haddaad fahantaan kulley insha Allah inaad fahantaan waa rajay. Laba qayb waaye: qaybta oo calaamadda walletka oo loofta ay saaran tahay iyo qaybta bahashan bahalkan oo maxaa la dhahay gantaalku eeg oo duulaya oo kale. Labadaas meel le waaye. Labadaas meel meesha hadda walletka oo calaamadda loofta ay ku qoran tahay waa walletkaagii, oo meesha coinanka aad kasoo heli lahayd. Receive-kaasaa taabanaysaa. Any coin aad rabtid depositkaana qaadi kartaa. Maxaa la dhahay coin, maxaa la dhahay, addresskana qaadaysaa, kadibna coinka rabtaa kusoo diri kartaa. Haddaa adiga diray sidoo kale maxaa sameynaya? Waxaa le sendidaana taabanaysaa.
Micnihi walletkaaga hadda eber waayaa lagu dhahaa oo token ama waxaa la dhahay wax la diraayo ma ku jiraan bade. Haddeertan wax oo meesha hadda lacag kuma soo shubin, waan arki doonaa kolley beedana. Markaa lacag kusoo dirtid oo kale ama Solana oo kale markaa kusoo dirsatid, waa kusoo geli doontaa hadduu Ilaahay insha Allah. Marka hadda saas oo kale samaynaysaa. Kan markaa samaysid, halkaana send waa halkan receive waaye markaa coin aad soo dirsanaysid oo kale. Marka waa arki doonaa kolley qaabka loo isticmaalo iyadana. Waa ka laaban doonaa. Halkaana waxa waaye buy ama wax inaad Google-ka iyo meelahaas wax kaga iibsatid coinankaaga iyo maxaa la dhahay adiga haddaa rabtid. Waa kuwaasaa kolley halkaas wax kaga iibsan kartaa Google, PayPal, maxaa la dhahay aad lacagtaada kaga soo shuban kartaa. Just payment method aa lagu leeyahay. Marka ka soco halkaas. Halkaas inta badan muhiim maahan annaga ahaan marka loo eego Soomaaliya dadka jooga. Marka hadda halkaas labadaas qayb waa fahanteen. Qaybtan kale aadi doonaa. Waxaa la calaamadda diyaaradda ama miigka ay ku sawiran tahay ama maxaa la dhahay baashaan oo maxaa la dhahay gantaalka camal. Marka gantaalkaas aadi doonaa. Gantaalkaas halkaas maxaa loo isticmaalaa? Halkan waa meeshii ugu muhiimsaneyd oo aad isticmaali lahayd. Halkan waxa waaye waa meesha ugu fiican oo aad swap ka samayn lahayd oo fee-geeduna aad u yar yahay, fee-na aan lahayn oo zero fees ah. Inkastoo zero fees ay tahay, laakiin slippage wax yaraa jiro oo 0.1 camal ah, laakiin fee wax la dhahaa ma jirto oo laga qaadayo. Marka hadda halkan waxaan arki doonaa qaabka loo swap gareeyo ama swap qaabka loo sameeyo. Hadda waxaad samayn doontaa haddii USDC coin aa haysataa ama USDC coin aa soo dirsatay, waxaa rabtaa inaad Solana u beddesho kale. USDC gaaga hadda lacag iguma jirto, laakiin lacag markay kugu jirto kale haddeertan kasoo qabo. Haddeertan halkan lacag ma gelisnaa? Lacag geli. Haa, saasoo kale aan dhahayn. Hadda halkan $25 camal geli. Solana markaa u bedeleysa waa kaas, waa 0.1 waaye. Saa ujeedaan waa 0.1 maxaa la dhahayay oo Solana ah. 0.12 Solana ayay isku bedeleysaa. Markaas kadib hadda insufficient balance uu leeyahay walletka. Wallet kii hadda idin sheegay idin soo sameynayo waaye. Maxaa la dhahay aad isticmaali kartiin. Insufficient balance waxa waaye lacag kuma jirto haddeertaan lacag, laakiin waa kusoo dirsan kartaa. Qaabkaa kusoo dirsan waxaa idin tusi doonaa. Tan hadda waa qaabkan oo kale. Marka hadda saa inaad fahantaan bisaan jeclahay oo aad ila socotaan. Hadda lacagtaada markay lacala USDC ay tahay ama ani hadda Solana hadday tahay xataa waa taasaa. Solana 0.2 ah, 0.02 ah. Tan waxay noqonaysaa zero point macnaheed 24.99. Marka slippage jiro waxa lagaa jaranayo, waxaas waa ka qaadi doontaa. 3% camal ku qoran meesha ugu yaraa geynaysaa. Hataa waa ka dhigi kartaa 0.1 oo kale, waa ka dhigi kartaa slippage-kaaga. Intana zero point Solanana waa tiri kartaa 0.0, waxba kama dhigaysa. Saasaa ku dhaafsan kartaa. Save aa leedahay. Waa kaas ama ujeedaan malena. Qaabkaas waa marka qaabka loo adeegsado. Wax fees oo haddeertan fee waaliya ma jiro. 25.09 ay ahayd. Adi 25 haddaa geliyey, 25.0 wax adiga sintii oo lagaa jaranayo ma jiro. Qiimaha isbedbedelka bes lee dhici karo bes. Solana la isbedbedeli karto oo qiimo wax ku darsami karaan. Marka saas waaye qaabkaas u sameynaysiin. Markaad swapka sameynaysa halkaas aad dhowdi meesha aad insufficient sol balance camal ay ku qoran tahay aad taaban doontaa, isku bedeli doontaa. Wax fee oo waaliyan ma jiro oo sidaa dadka meelaha kale aad isticmaalaysa sidoo kale fee dhan ma jiro. Marka waa kaasa qaabkaas waa hadduu Ilaahay insha Allah qaabkaas u isticmaali doontaan markaad sameynaysaan. Haddaba maxaa kaloo noo dhiman? Marka maxaa kaloo noo dhiman? Hadda asxaabta qaar waxay isweydiin karaan: aniga hadday soo samaystay walletkii, maxaa la dhahayay seed phrase hadday aa sheegaysay, seed phrase ama maxaa la dhahay key phrasedii ama private keygaygii haddeen xaggeen ka heli karaa? Hadday lacala hadday aan hal mar soo dhaafsiiyey, dib dambe ma u arki karaa camal? Asxaabta qaar saas isweydiinaysa way jiraan. Marka waa arki doonaa kolleyba, waa hal mar ayaan tusi doonaa. Haddeertan si aa u aragto slip maxaa la dhahay key phrase-kaaga, waxaa ku dhufan doontaa calaamadaas M E F ta. Hadda adigoo kusoo bixi doontaa magaca markaa kusoo qortid oo kale, halkaasay kaaga soo bixi doontaa. MF aa ku dhufan doonaa, saan usoo bixi doonaa walletkaygii, magacaygii, waxyaalaha halkaas ku qoran yihiin. Kadib waxaan ku dhufan doonaa calaamadan oo maxaa la dhahay furaha ah oo manage ay ku qoran tahay aa ku dhufan doonaa. Markaan ku dhufto kadibna waa isticmaali doonaa. Fiiri marka qaabka aan u heli doono private keygayga ama maxaa la dhahay seed phrase-kayga. Managekaas markaan ku dhufto wuxuu isoo saari doonaa halkan ujeedaan private key, show recovery phrase. Recovery phrase-kaas waa code caadi oo lagu siinaayo, waa wax kusoo ceshan kartid. Haddee private keyga ama private keygana waa 12-kii erey. Hadda waa ku dhufan doonaa 12-kaas. Wuxuu leeyahay ma ku tusaa oo micnihi waa wax warning waa mujeedaa in qof kale u arka xataa ma ogolo. Markaas saas ugu dhufatid show phrase, show phrase private keyga haddaa dhahdid waa ku tusi doonaa, laakiin wuxuu kugu qasbaya inaad fartaada ama baalkii haddaa aa kusoo xirna aa u isticmaashid. Gacantaada kusoo xiratay ama fartaada ama wejigaaga waxa kusoo xirto dhan waa ku furi doontaa. Marka haddana hadda waa u isticmaali doonaa, gacantaa u isticmaali doonaa. Ay ay.